Harbaad ii tahay qabo doorkaad gaadhis leedahay qof difaaci kara noqon. Dadka ruuxii goba ah garanaya qiimaha uu geeyo walaalkii, sharaf baa u taalgees, waana lagama guuraan. Geed hadhaca oo weyn dal butaaciya weeyaan iyo ceel biyo guran.
Dhinacii gobonimada bal iyaga maxaad ka tiri?
Nib dadaalku kaa xigo waqti kuuma soo diro.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamija aanu ku lafaguri doono maasooyin iyo suugaan kala duwan oo aanu habeenkan caawa halka kan idinku hayno. Waxaa dhinacayga fadhiya Ibraahim Samadoon oo ah abwaan. Ibraahim Samadoon, kusoo dhawo barnaamijkeenan gaarka badweyntii suugaanta kala duwaneyd ee aada inoo hayso dhinaca maasooyinka, heesaha, dhiirigelinta, kuwa jacaylka intaba. Horta marka hore barnaamijka kusoo dhawaa.
Raxme Maxamed, waan dhowahay. Koley meeshu waa meeshiin iyo waan dhex joognaa una.
Haysaa maaso aada u qiimo badan runtii, oo markii aad ii sheegtay aniga iyo intayna daawanaysaaba ay jeclaysan doonaan. Maasadan halgudhigeeda waxaa la yidhaha Hooyo.
Sax.
Hooyo maxaad ka tirisay? Hooyo maxaad ka tiri?
Horta Raxmada, hooyada dee dunida labada waalid, labadiina waalid wax ka qaalisan oo adduunka jira joogaa ma jiro. Marka koley hooyadii baan ugu talagalay.
Aada iyo aad.
Sidaa laajeed hooyo Soomaali oo dhan, qof walba hooyadii Ilaahay ha u daayo haddii uu nooshahay, hadday ka dhimatana Allah naxariistii janaa ugu deeqo. Markaa waynu bilaabaya. Hooyay noloshaydii, hibada uu eebbahay isiiyey haddaad tahe, haddaanad aduu ahayn dartay qof u heelan show dhibta laygama hireen, habaas baan jiifi la'a, hanfiga kama soo galeen, bacadka kama aan hoydeen, harbaad ii tahay qabo. Anoon hadalkaba aqoon hadaaqa adaa i baray, ihabay oo abid kalgacal ii hore aan iga dhammaan, haaneedkaad igu sabtiyo haaroodkaagaan shaqaa ileen hanad iga dhigee, haddaanad aduu ahayn qofkii iga dhigay halyey hacoobaa noqon lahaa. Kolkay hooyo aabbahay ku timid hawshaan ogeyn, halkiisa adaa galo habeen qura si aanan abid huq iyo ugu seexan ciil, adaa ii hagar baxee nin hooda labaa ileen hareertaada cuskada. Intaad nooshahay hadiyo hadhow iyo goor kastaba inaan kuu hibeeyo duco, hortaadana joogabaan ilayn haabkiiyo cindiga, ilayn haabkiiyo cindiga intaa hiyigayga uu hubaaji jecelyahay. Alow yaanad u hooyeen, alow yaanad hortay u hooyeen eelkiiyo qabriga dhib iyo hirataaye iyo hamudan hadimiye dhib oo lagaa hirbalaayadoo hantaaqa lagaa jir oo hanuunka jidkiisamaa Raxmaanku ha kuu sahlo tubtii nabigeenahay.
Aamiin, aamiin, caleyhi salaatu wasalaam. Waa hagaag, hooyooyinka oo dhan baynu leenahay oonu halka ka salaamayna, aynu leenahay noolaada intaa nolola jirto.
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyooyinka intii hooyooyinkooda ay ka horeysay oo ay ka dhimateen waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Hooyada intaa haddaynu kaga soo noqono dhinacii gobonimada, bal iyaga maxaad ka tiri?
Horta sugaantayda, Raxmaay, gobonimadaasi waa maasooyinka ugu badan aan ka tiriyey. Dee hees noqday haddii maase noqoto, waxay ka mid tahay kuwa ugu badan, uguma badna laakiin way ka mid tahay. Marka waxaa jira maasaan iyada aan tiriyey.
Gobonimo maxaad uga jeedaa marka hore?
Horta gobonimada dadku gobonimadiiba horta aan la fahmin. Gobonimo dee eeg eeg haddaan hebel waa gob, muxuu gob ku yahay?
Haye, waa su'aal.
Haa, hebel waa qof wanaagsan iyo waa gob waa kala laba. Eeg eeg, hebel waa gob, macnaha dee qofkan maxaad gobonimo ugu tilmaamaysa? Adigu ku wanaagsan bilow bilow meel bilow meel haa bilow adiga un ku wanaagsan yahay.
Qof wanaagiisa wanaag
Marka runtii maasadan waxaan kusoo halhays qabsanayaa laba nin oo aan saaxiib nahay. Nin ilaa yaraantaydii ilaa imika saaxiib baanu hayna, jaarna waan hayn, waan socon karnay macnaha ilaa 5 jirkay dugsiga hoose dhexe, secondarygii waanu kala baydhnay, jaamacaddiina waan kala baydhnay, laakiin dugsiga hoose dhexe uule ilaa 8 waanu soo wada dhignay. Ilaa imikana jaar baanu nahay anagoo cibriyada ilaa imika ma yaryarin.
Marka labadaas gobonimadiiba kusoo urursay.
Ha, mid ka midna waa hal abuur oo asxaabta aadka igu dhow buu yahay. Marka gobonimadiiba si caadiya u falanqeynay, deetana sidii aan anigu ahaan gobonimadan u arkayay ayaan anigu tixdan ka sameeyey.
Ayaad markaa ku misaysay labadooda.
Ha iyo Ha iyo iyagoo ila eegayoo sidai ila arkeen sheegay. Marka aynu bilaaba.
Maxay maasadu ku bilaabmaysaa?
Ha, waxay oranaysaa: ninba waa garaadkii iyo garashadiisa, geedaha baxaye gugu uu ku hoorayo, haddii aan garaaciyo Gudintaasi laga dayn dhirtu wada green iyo gamaash bay ahaan lahayd. Galool aada u baxayoo garyaqaanka odagiyo guurtu timaadoo garta lagu gorfeeya geyigeena jiri laha. Tixda maasagaabta ah waxaan u golleeyahay, ma og tahay garaadkaba aqligaa gardaadsee, gobonimadu waatee 30 gaabiska laga dhigay. Abaalkii uu kuu galay garaaskiisu yiri sii adigoon u gudin weli ninka golaha keenee dadkoo jooga gebigood inta uu guud maray ogeysiiye golahana hadda garo isaga oo gaf inay tahay digashadu u garwaaqsan aataa misna aan ka gaabsanin gunimuu qarsanaya fartiisu iskuma godin. Marka uu godka aakhiro gooni ruux walba eelka abaalmarinta uu gayo eebba wuu guddoonsiin, gobonimana waa taa. Kolka aad galoomiyo garaadada aad deer tahay garabkaaga ruux jira guulwadeeyo awga ee markuu gabaabsiiyo wakhtiguna godoomee xaalkaagu yahay gibi isna godolka naasaha gororaya uu jaqo ku ilaawo ee gees kaa dhaafa goonyaha waa kaskaaba weliga geedigaaga ka ogow yaanu guri kula gelin geelu kuugu jir ruux isagoon inaba gudin galada aad ku ladiyo gashigaaga dayax. Dadka ruuxii goba ah garanaya qiimaha uu gayo walaalkii sharaf baa u taalgees waana lagama guuraan geed hadhaca oo weyn galbutaaciya weeyaan iyo ceelbiyo guran gooyaha adduunyada dad gobaa ka buuxee maangaabka liitiya guntaas ku socsi. Saaxiibkayga gaarkee ina geedhni ku dhalay ilaa kan guyaal badan aanan kala go-ayniyo faray gooni tabiyo gobonima maxay tahay isla garanay qodobka aan gaaru sheegay idinkuna guddoonsada.
Waa hagaag. Alelehe gobonimo haddii intaa loo aynu ku falanqeyno dhinacyo fara badan baad ka eegtay. Dhinaca waxaynu u kici doonaa bal hadda dhiirigelinta.
Horta maasooyinka dhiirigelinta, Raxmaay, taxaayan aadka aan aniguna u jecelay de oo xitaa heesaa jira qaar soo socda iyo qaar baxayba. Marka tixahan aadka u jecelahay bay kamid tahay. Marka laba yaroo gaagaaban baynu soo qaadananayo. Horta tan waxaa la yidhaha derajo. Marka koley dhiirigelin mar haddaynu dee uma baahna tafisaade soo qaadana. Waxaa oranaysaa dayma way saraysaa dusha markaad ka fiirisid isku derajo weeyo dunia waa mid wada siman. Dadku kuma wada ogo xaaladaa la deris tahay lib dadaalku kaa xigo waqti kuma soo diro. Ha ka noqon qalbiga doqon yaan damiin lagu arag waxaad diidan tahay sheeg waxaad doonaysana garo. Wax dabeecadaada ah lama saara daahe marka hore diiwaan qoro isdiyaarkaa tahay. Deganaantu waa guul degdeg sama ma soo wado hawsha daacad laga yahay adiguna noqo dama. Damacaaga sii gogol deeqdaada sii sheeg doorkaad gaadhis leedahay qof difaaci kara noqon. Shayga adiga kuu dana tacab iyo dadaalgeli qof istira intaa tahay waxaa tahay qof darajo leh. Ogow duunya waa lacag waa wax la iska dayn karo bise darajo waa sharaf duug iyo dhammaad ma leh. Dadku yaanu kaa caban yaan xumaanta kula degin waxaa tahay qof dahabee yaan damiirku kaa dhiman.
Halkaasi ku dhamaatay. Yaan
Waxaa tahay qof dahabee yaan damiirku kaa dhiman. Weli waxaanu sii wadnaa maasooyinkii dhiirigelinta. Maase yaroo iyaduna waxaa sitay qofkay la hadlaysa sideed iminka maxaa kaa hortaagan inaad waxa samaysid. Tii hore waxay ahayd
Marka waa qof yani waa qof maaso nafteedii la hadlaysa.
Qof naftiisi la hadlaya.
Oo maasa ahaan kula hadlaya.
Tii hore waxaan sheeganay waa tan dadku kuma wada ogo xaaladda aad la diristee lib dadaalku kaa xigo waqti kuma soo diro. Yacni waan aniga tii hore waxaan ahayn oo cidna kaama hortaagnee dee dhaqaaq adigu. Marka tana waxaan leenahay markaad dhaqaaqdid waxaa samee waxaa kale iska ilaali yacni waan la dardaarmana. Marka waxay odhanaysaa maankaagu yuu noqon mid muftaax kastaa furo qof muhiima mooye hamaamuusi ruux kale. Qofku saartay madaxa adiguna mudnaansii sharaf waa muguurte karaamadaada hasii maal. Garaadkaa ku maydhmee yaanu muranku kula tegin goobaha makiikiga ha ka muuqan weligaa waa muraayad foolkuye noloshaada maamulo adigoo leh moraal riyadaada maaree. Qof miciinku soo biday haddaad maal ku dhaanto martigeliye aad tahay muuji dhaqan gobeedo abaal meel usii dhigo. Dad makhluuq ah baa jiro mushkilaad abuuree madashaad ku sugan tahay miiqaamkeeda sii garo weligaa ka meermeer mafac waxaan kuu samaynayn maskaxdaadu yay noqon mid ku qanacda fikir dhow. Madal aan lagaa rabin ha ka muuqan weligaa ku mashquul dantaadoo inta guusha maqan doon